Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka qaranka. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey wafdigii iyo qareenada Soomaaliya ku matalayay difaaca badda. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in wasaaraddu ay gacan ka geysanayso diyaarinta shuruucda badda. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta u dabaaldegtay maalinta caalamiga ah ee yareynta khatarta ka dhasha masiibooyinka. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu warku idinka imaanaya. Anigoo Amalqaaja ayaa idiin warami doona. Haatanna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey wafdigii iyo qaranada Soomaaliya ku matalayay difaaca badda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kulan la qaatay wafdigii dowladda Soomaaliya uga qayb galay go-aankii dhageysiga maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa guud ahaan waxa uu mahad celiyey intii qeybta ka ahayd.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay marka hore inaan soo dhoweyno go-aankii maxkamadda caalamiga ah ICJ. Go-aan dhaxalgal ah oo taariikh gashay ayuu noqday. Waxaan kaloo rabaa inaan idinka idiin hambalyeeyo saraakiishiina, garyaqaanadiina, xafiiskayga, ra-iisul wasaaraha tiimka uu hogaaminayo, abukaatayaasha Saleymaan Yuusuf Garaad iyo walaalkay Faysal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxaday maanta ii tahay inaan tiimkii soo halgamay muddo badanna hawshan kusoo jiray aan u mahad celiyo. La-aantiin maanta meesha aan joogno ma gaarnayn. Dadaal iyo karti iyo hufnaanta aada muujiseenna aad ayaan ugu faraxsanahay. Anigoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed, waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shacabka Soomaaliyeed oo idinku diirsaday hawsha baaxadda leh ee adag ee aada u qabateen waa soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay, waana idin hambalyeynayaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan shacabka Soomaaliyeed uga sheego, muddo ayay arrintan la soo jihaadayeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaan hore u sheegay, gabadha iyo wiilka ku nool Gaarisa, Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho, dhammaan hawsha aada wadaan way u hanqaltaagayeen, wayna sugayeen guushan. Marka guul hal gobol ama laba gobol ay leedahay maahane, waa guul ay leedahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ayna sugayeen, ayna u damqanayeen. Marka saa darteed farxaddan waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo, idinkaga hambalyeeyo, shacabka Soomaaliyeedna uga hambalyeeyo meel kasta ay joogaan. Walaalkeen Injineer Saalax, Allahu naxariisto, oo ah injineerkii hawshan maantay qeybta laga hadlayo dhigaha iyo loolka badda aada u yaqaanay oo contributionkii ugu fiicnaa xagga topografiyada qeyb weyn kasoo qaatay. Ilaahay qabrigiisa waasiciyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay usoo duceeya Injineer Saalixi inuu Ilaahay Janatulfardowsa siiyo. Wiilkiisana waxaan leeyahay mabruuk, aabbaha sabr Allah naga siiyo, laakiin howl weyn ayuu qabtay Faysal. Marka sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo lowyaradeenna, walaasheen Muna Sharmaan, oo runtii hawshan bilowgeedii qeyb libaaxa ku lahayd, ilaa haddana ay daba taagneed, iyadana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa halkan, sida shacabka Soomaaliyeed ay ogyihiin, in xukuumaddan, dowladdan, dowladdii ka horreysay, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa aabbihii geeyey kiiskaas maxkamadda caalamiga ah ee Heeg, oo bilowgeedii uu isaga lahaa. Waa uga mahad celinaynaa. Maanta guusha lagu joogana isagaa hormuud u ahaa. Sidoo kale madaxweynaheena Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo isagana maantay soo gaarsiiyey meesha guusha ay maanta taallo, isagana Ilaahay ka soka mahadda isagaa iskale, waa u mahad celinaynaa. Dowladdii kumeel gaarkeeda uu hogaaminayay madaxweyne Sheekh Shariif iyo baarlamaankiisa oo runtii qeyb lixaad le kasoo qaatay hawshan, sidoo kale ayaan rabaa iyagana inaan u mahad celiyo. Sidoo kale dadkii kasoo qeyb qaatay ay ku jirto wasiiradeenii hore Fawziya Xaaji Aadan, iyadana waa u mahad celinayaa. Marka haddee intii aan ka tagan waxaan leeyahay waa mahadsantiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho.
Isagoo warbaahinta la hadlaya ayuu sheegay in ay si cadaalad ah u qabsoomi doonto doorashada golaha xildhibaanada ah oo la filayo inay guud ahaan wadanka ka dhacdo goordhow.
Aad ayaan ugu faraxsana inaan ku soo laabanno Muqdisho annagoo soo dhammayna, sida ay mas-uuliyiinta hadashaba u sheegeen, howsha aheeday doorashadii aqalka sare, si nabdoonna ay noogu soo dhammaatay. Ilahay ayaa mahaddaas iska leh. Waa ka mahad celinayaa wanaagga nagula soo dhoweeyey iyo sida farxadda leh ee noola soo dhoweeyey aniga wafdiga la socdo. Runtii si aad u wanaagsan ayaa nagula soo dhoweeyey, farxad iyo wanaag iyo bulshada waxaa qaybahooda kala duwanaya, mas-uuliyiinta ismarxabayn iyo maaragtay weyneyn aad u ballaaranaa ka jirtay. Waxaan leehay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii arrintaad sheegteen oo doorashooyinka mas-uuliyadna saaranay aheeday, waajibay aheedo in ummadda loo cadaalad falo. Dadka waxa deeqan cadaaladaa ka jirto maahay gacantaada waxaad ka siisay lama kala gaartid, laakiin wax la deeqsii karo cadaaladaa ka jirto. Waana mas-uuliyad, waana waajibna saaran in loo cadaalad falo ummadda haddii Ilay raalli ka noqdo.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in wasaaraddu ay gacan ka geysanayso diyaarinta shuruucda badda. Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo la hadlay warbaahinta ayaa hadalkiisu waxa uu ku soo aaday xilli uu dhacay go-aanka maxkamadda adduunka ee xukminta badda.
Sidaan la wada soconno, adduunku maanta marxaladda uu marayo waa ka wada dhergsanna. Waxaan nahay dal jira oo jooga oo jamhuuriyadda. Sidaa awgeed, wasaaraddan gargaarka iyo maareynta musiibooyinka waxaa lagu soo kordhiyey dalka, sida aan la wada soconno, 2017-kii si loo
Wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta u dabaaldegtay maalinta caalamiga ah ee yareynta khataraha ka dhasha masiibooyinka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda, mudane Cabdirashiid Xasan, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka waramay.
Sidaan la wada soconno, adduunku maanta marxaladda uu marayo waa ka wada dhergsanna. Waxaan nahay dal jira oo jooga oo jamhuuriyadda. Sidaa awgeed, wasaaraddan gargaarka iyo maareynta musiibooyinka waxaa lagu soo kordhiyey dalka, sida aan la wada soconno, 2017-kii si loo maareeyo musiibooyinkan dalkeenna ku soo noqnoqda. Musiibooyinku sida loo kala qaado waa labo: waa kuwo dabiici ah iyo kuwo khayro dabiici ah. Kuwa dabiiciga ah waa wuxuu Ilaahay keenay subxaanahu wa tacaala. Kuwa khayru dabiiciga ahna waa waxaan annagu gacmaheenna ku keensanno, inaan iska maareynana la iska rabo. Sida awgeed, waa inaan la jaanqaadnaa adduunka, maadaama ay tahay maanta maalintii loo asteeyey maalinta khataraha adduunka, inaan annaguna wax iska weydiinno qaabkee uga hortegi karnaa khataraha, qaabkee u maareyn karnaa khataruhu markay dhacaan.
Qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta la gaadhsiiyey deeq dawooyina. Taliyaha ciidamada Midowga Yurub ayaa ka mid ahaa dadkii goobta ka hadlay.
That is, I would say, a small bit of Italy that comes to help and provide us a wonderful support in order to satisfy the needs of the Somali population, which is important in any stabilization mission.
Laakiin waxaa jira cutubka ciidamada Talyaaniga ah iyo waxaa jira CIMIC oo ah Civilian Military Cooperation. Kuwaas ayaa dhinaca caafimaadka suubinaya, gaar ahaan populationka iyo wixii allaale wixii dowladda Talyaaniga ka yimaada ayaga gaarsiinayaan, oo ayaguna qayb ka ah missionka guud.
Taliyaha cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakuleynta, Colonel Batania, ayaa tilmaamay inay garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed goor walba.
È già stato sottolineato, è importante che nell'ambito di un processo di stabilizzazione possa essere apportato anche quello che è un intervento di assistenza sociale, perché soltanto attraverso l'assistenza sociale si può realizzare un processo di civiltà e di stabilizzazione.
Okay, haddaad Haddii waxyaabahan kaalmada yaryarka ah waa mid dejinta ama xasilinta xagga nabadgelyada ama haddii aanay dhinaca horumarka kaalin ka qaadanaysa. Marka guud ahaan haddii la isku soo koobo, waa horumarinta mujtamaca Soomaaliyeed.
Wasaaradda haweenka ah ee Galmudug ayaa Dhuusamareeb ku qabatay kulan looga hadlayay doorka haweenka ah ee nabadgelyada. Qaar ka mid ah haweenkii shirka ka qayb galay oo shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ka waramayaan doorka ay ka qaadanayaan nabadgelyada Galmudug.
Marka idinka waayo kuwa aad talo iyo tusaalo iyo sidii arrimaha hadda taagan aan wax uga qaban lahayn inaad fikirkiina nagu biirisaan oo aan isla shaqayno oo aad noo sheegtaan meeshaynu ka bilaabayno iyo meeshaan wax ka qaadayno. Shalay baa ana idiin sii sheegay, guuldarro ma jeclin baan idin dhahay. Inaan dad meel intay soo fadhiisteen iska hadhadlay noqdo ma rabno aan noqono. Marka waxaan u baahannahay innagoo wada jirna wax allaale wixii aan isla qaban karno, isku duubni u qaban karo, inaynu ka wada tashanno iyo saynu hawshaas meel u dhigi lahayn.
Haan iyo haruubkeed waa kala weenya. Galmudug iyo hebel way kala weynta. Galmudug baa wadan, waa state, waa meeshii aan xildhibaanadeennu ka soo baxayaan, sanataradeennu ka soo baxayaan, dhaqaaleennu ka soo baxayaan. Marka annagu waxaan rabnaa inaanan gadaal isku aanan fiirfiirin, waxaas iftiinkaas yarkaa oo Ilaahayna siiyey inaan kulligeen wada qabsanno, gacmaha ku wada haysanno, annagoo aanan rabin oo maanta aanan.
Mudanayaal iyo marwooyin iyo martida dhammaan.
Marka idinka waayo kuwa aad talo iyo tusaalo iyo sidii arrimaha hadda taagan aan wax uga qaban lahayn inaad fikirkiina nagu biirisaan oo aan isla shaqayno oo aad noo sheegtaan meeshaynu ka bilaabayno iyo meeshaan wax ka qaadayno. Shalay baa ana idiin sii sheegay, guuldarro ma jeclin baan idin dhahay. Inaan dad meel intay soo fadhiisteen iska hadhadlay noqdo ma.
Ilaahay haydin garan siiya kaalintiinna odayaasheennow. Adinkaa dowladnimadu inuu ku xiranta amarna siiya gabdhaha la xiriira odayaa maxay ita dhallinyaradiinna intaa isugu yeerataan wax u dirsada madaxda xukuma wax xukuma idinkaa la'anna meel aan la'annahay ma naqaan. Odayaasheenna amaraa ku dhacay. Waxaa waaye maanta laga bilaabo odayaasha maxay ahaatay degan magaaladan, magaalo madaxda xisaab gaaraan kula xisaabtamayna. Magaalo madaxdan waa indhahayagii, waa sharaftayadii, waa sharaftii Galmudug. Haddii la waayo maanta magaalo madaxda Galmudug waa dumee. Cadaadaan la tegi karin, Gaalkacyaan la tegi karin, Caabud Waaqaan la tegi karin. Nasiibaad yeelateen reer Dhuusamareebeed. Nasiibkaanayto yaan layska daadin. Nagu xukuma, adinkuna isxukuma, awood yeesha.
Munaasabad lagu xuseeyey 5 sano guurada kasoo wareegatay markii la aasaasay Hirshabelle ayaa lagu qabtay dalka Koonfur Afrika. Mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa waxa ay soo jeedinayaan hadallo ay ku ammaanayaan maamulkaasi.
Mudanayaal iyo marwooyin iyo martida dhammaan sharafta leh ee noo joogta caawa, waxaan idinku soo dhaweyneynaa gacmo furan, qalbi furan iyo weji furan. Caawa waxaan joognaa xaflad aan ugu dabaaldegayno kuna weyneyhayno maamul ka mida maamula goboleedyada Soomaaliya ka dhisan, weliba ahna maamul goboleedka ugu dambeeyey ee ku soo biiray dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaad ogsoon tihiin maamulka Hirshabeelle wuxuu ahay maamulkii si hufan waxa uu qabtay doorashadii aqalka sare, asigoona u xirin laba qof ama saddex qof.
Soo dhowaada, maxaa yeeley waxaad qabateen howl badan oo loo baahnay oo aad iyo aad dadkii idinka horreeyey aad uga hormarteen, oo doorashadii aqalka sare meel fiican ay ku dhammaatay oo buuqla'aana.
Wax kastaba amnigaa u masuula, waa in amniga la xoojiyaa. Madaxweynuhu waxuu waxnu ku naqon karaa hadduu garba helo. Waxaan leenahay dhammaan reer Hirshabeelle gacmaha isqabsada.
Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo baarlamaankiisa waxaan rajaynhayaa waxyaalaha hadda aan maqmaqlayna ama muuqda inay waxaa weeye isu tanaasulaan.
Waxaan leenahay hambali heer Hirshabeelle, dhammaan ka soo qaybgalayaasha.
Dhallinyarada Hirshabeelle kasoo wada jeedo ee caawa halkaas kugu timid, waxaan leenahay hambalyo.
Qaar ka mid ah shacabka iyo mas-uuliyiinta Galmudug ayaa taageeray go-aankii maxkamadda adduunku ay ugu xugmisay badda Soomaaliya. Wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa waxa uu la hadlay wasiirka warfaafinta iyo qaar ka mid ah shacabka Galmudug.
Run ahaantii, shalay toole waxay ahayd maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Laba munaasabadood bay ay ahayd, farxad guudna way ahaydoo Soomaalidu aysan waayahan aysan dareemin. Waxay ahayd 12-ka Oktoobar oo ahayd maalinta calanka. Dadka hadda nooli maalintaas ma ay arag iyo calanka iyaga wixii laga soo maray, laakiin waxaan u dhammayn in baddayadii ay xalaalowdo. Waxaana shala xasuustay heeskii Xasan Diiri ahaa, "Ninka tuhunsan Soomaali baa tabar yaro, warroy timir laf baa ku jirta." Marka guul weyn bay ahayd runtii in weli wax nool yihiin oo Soomaalinimadu ay nooshahay, midnimaday ka dhibata mooyaane ayaa muuqanaysay. Farxad weyn ayay lahayd. Anagoo ka faa'iidaysanaya mikrofoonka kuna hadlaya magaca dowladda Galmudug, dadka reer Galmudug iyo dowladdoodu aad iyo aad ayay waxay ugu faraxsan yihiin. Looma kala harin, lamana seexan guusha weyn ee Soomaaliya gaartay. Waxayna loo tahay shalay heeskii ahaa "Annaga madaxaana furan."
Si gaara waxaan leeyahay dhammaan Soomaaliya guul baa u soo hoyatay la taaba karo. Cid kasta oo ka shaqaysay iyo cid kasta oo jecleedna waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Runtii aad iyo aad baa maanta looga faraxsan yahay Gaalkacyo.
Arrintaa badda xogteeda na su'aalay, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Alla subxaana wa tacaalaha ee na waafajiyey guusha wanaagsan ee xaquuqdayada inaan helno. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaan hambalyaan leeyahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladaha iyagii sharafta lahaa ee sida wanaagsan dacwadeenna u qaaday, ay u horreeyeen dowladdii Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ee keenay meel dacwada laga ambaqaadi karo, iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee maxkamadda Heeg geeyey, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo hadda jooga ee soo dhammaystiray dacwadii. Dhammaantood waan u mahad celinayaa. Inta ka naxaysana nafta waayaan leeyahay, inta ku farxdana waan u balyanaya.
Markaan si kooban u idhaahdo, waxaan u arkaa guul taariikha oo ay ummadda Soomaaliyeed heshay, si ahaanna in biyaha ama biriga Soomaaliya ama hawada Soomaaliya la hawaysto in la xisaabtamaa fiicana. Waxay ka timid dumintii qaranka iyagii aan gacnahayaga ku duminay bay ka timid. Soo celintii qarannimadii qayb ka mid ah ayaan u arkaa soo noqoshada ama ku guulaysiga maxkamadda. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo qareennada u doodahayay Soomaaliya oo soo hooyey guushan iyo madaxdii Soomaaliyeed oo heer federaal iyo heer goboleedba dadaalka ka sameeyey in ay qarannimadii Soomaaliya muujiyaan, dibna u soo celiyaan hantidayadii muranka la geliyey. Waxaan leeyahay marka hambalyo, guul Soomaaliya o dhan u soo hoyatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdisaaq, aad u mahadsantahay iyo telefishinka qaranka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay guusha Soomaaliya ay ka gaartay maxkamadda go'aankay soo saartay in dhulkeennii, baddeenii naloo xukumo sida gardarrada ay Kenya awal noogu haysatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, dowladihii kala duwanaa ee soo mara dalka, xeer alaalihii hore, sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo hadda door weyn ku lahaa marka, iyo dowladdeennu ay laftigeeda door weyn ka geysatay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guusha.
Gudahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenimo. Anigoo Amalqaajo ayaa idiin waramayey. Baada igala qayb qaadatay ayaanu mahad celinayaa. Mar kale intaynu hawada dib ugu kulmi doonana, nabadin.